Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa hadda ka socda kulamadii ugu ballaadhnaa ee ay yeelanayaan beelaha gobolka Sanaag degan oo ka arrinsanaya nabadda uu hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyo sidoo kale xogo dheeraad oo kasoo kordhay qaybo ka mid ah beelaha gobolkaasi Sanaag oo maanta markii ugu horreysay is hor fadhiistay kana wada hadlay dil hore u kala gaadhay labadaasi dhinac, iyo maamulka Waqooyi Bari ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood oo ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba nabadda Ceerigaabo aanay waxba ka jirin ahayna mid muhiim ah oo waqti la siiyo, laakiin beesha Dhulbahante iyo sidoo kale xubnaha gobolka Sanaag kasoo jeeda beesha Warsangeli ay duulaan adag kusoo ekeyn doonaan magaalada Ceerigaabo. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka ninka lagu magacaabo oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud ka dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maanta kasoo muuqday warbaahinta ayaa gebi ahaanba ka gacan taagtay nabadda halkaasi ay xukuumadda Somaliland ka wado, isagoo ku tilmaamay bilowga dagaal culus iyo sidoo kale ujeedooyin qarsoon oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka leedahay nabadda ka jirta magaalada Ceerigaabo ee ay muddooyinkii ugu dambeeyey ugu dhawaaqday. Qodobkaasi ayaan daawadayaal si mug iyo miisaan loo dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa safarka la filayo in Suldaan Siciid Cabdisalaan uu ku yimaado degmada Ceerigaabo, iyo sidoo kale qabanqaabadii ugu dambeysay oo hadda ka socota gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarun gobol Sanaag. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato, hubi channelku in subscribe ku yahay, kana mid noqo saaxiib asxaabta qaaliga ah ee ku xidhan, kana hela xogaha diiran ee waafiga ah ee guud ahaan carre edega. Soo dhowaada. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa bilowgii sanadkan shaaciyey in gogol nabadeed oo cid kasta oo gobolka Sanaag degan uu dhigay degmada Ceerigaabo ee xarun gobol Sanaag, halkaasina lagaga arisan doono mustaqbalka degmada magaala madaxda oo ah gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Dhinacyada kala duwan ee beelaha Warsangeli, Dhulbahante iyo sidoo kale beelaha laysku dhawo Harti Waqooyi ayaa si guud ugu socodsiiyey fariinta. Hase ahaatee beesha Dhulbahante gebi ahaanba oo ay ku gacan saydhay, waxaanay sheegeen in Ceerigaabo qori ku iman doonaan, isla markaasina ay qeybtooda ka dhisi doonaan maamulka Waqooyi Bari ee hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga magacaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taa beddelkeeda xubnihii ugu badnaa ee beesha Warsangeli ayaa magaalada Ceerigaabo kusoo qulqulay, islamarkaasina hore ka qaatay gogasha hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku sheegay inuu halkaasi dhigay. Maanta magaalada waxaa ka dhacay kulan ballaadhan oo u dhexeeyey qeybaha gobolka Sanaag Bari ka yimi iyo sidoo kale galbeedka gobolka Sanaag ee beesha Bariga Burco iyo sidoo kale beesha Warsangeli iyo sidoo kale Gaashaan Buurtooda, waxaanay halkaasi isku gacan qaadeen khilaafaad badan oo ka dhex taagnaa kadib. Xubnaha uu Cabdiraxmaan Ciro u diray magaalada Ceerigaabo ee guddiga nabadda ayaa qabtay shaqadii ugu adkeyd, islamarkaasna hadda u muuqda inay gebi ahaanba keeni doonaan war wanaagsan oo dhanka nabadda u xaglinaya. Taa beddelkeeda maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku hadlay mas-uulka labaad ee ugu sarreeya maamulka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaanu ku dhawaaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh daanta Ceerigaabo ay ka degaan beelaha Harti Waqooyi gebi ahaanba la calaamadin doono, islamarkaasina loo samayn doono maamulka cusub ee Waqooyi Barina uu cashuurta ka qaadan doono. Beesha Dhulbahanta ilaa iyo hadda maysan aqbalin xaqiiqada dhabta ah ee waaqiciga ah ee bannaanka taalla, laakiinse waxay isku maawiilinayaan ayaa la sheegay warar aan haba yaraatee suurtagal ka ahayn degmada Ceerigaabo ee xarun gobol Sanaag, taasi oo ah in la kala qaybiyo Ceerigaabo loona sameeyo laba dhinac oo kala duwan oo laba maamul ay ka qaataan cashuurta, iyaga oo tusaalaha ugu weyn ee ay soo qaataan tahay degmada Gaalkacyo ee magaalada Mudug, gobolka Mudug waa xarunta, taasi oo gebi ahaanba u muuqata hadda mid aan Ceerigaabo ka hirgeli karin. Inta badan beelaha Dhulbahante ayaa qaybaha ugu badan ee bulshadooda hadda ku barakacsan yihiin deegaanada u dhexeeya Ceerigaabo iyo Laascaanood. Fiqifuliye, Awrbogeys, Taleex iyo Xudun ayaa inta badan hadda joogaan dadkaasi, islamarkaasina xukuumadda Somaliland ayay ka sugayaan ilaa iyo hadda in ay la hadlaan, taasi oo u muuqata inaan xilligan suurtogeli karin. Boqor Buurmadow ayaa isagu ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa markii ugu horreysay kashifay in beesha Dhulbahante aan laga rabin inay kusoo laabtaan magaalada Ceerigaabo. Qodobkaasi oo daawadayaal si mug iyo miisaan leh waan u faahfaahin doonaa, islamarkaasina qodobada kale ee xilitabinteena wareer aad ku maqli doontaan, laakiinse fariinta Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Wawaanku soo diray halkan ka dheeho.
Waxaa jira Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed iyo gobollada dariska nee walaalahayna Majeertenia. Nabadda magaalada Ceerigaabo haddaan gaar isu taago, nabad baryo ku iman karaysa maaha. Qaabka hadday wax socdaanna waa qaab baryootama. Waxaa is leeyahay dadweynaha reer Ceergaabo ee Harti Waqooyi aan ba idhaahdo, Soomaalida waxay ku maamaadaa haantu guntay ka tolantaa.
Nabad aanay ku midaysnayn oon ka dhammayn oo aanay ka baaraan degin inaanay waxba ku salaysmayne oo aan nabadi ka guntamayn halkaa, waxaan rajaynayaa in ay isaga soo noqon doonto sida saxda ah oo waddada ay mar leedahay raba in loo maro. Runtii shalay baan waxaan arkay social mediada oday aan isleeya waa abtigaya barcagsi hadlayay. Runtii dadku waxay arkayeen hadalkiisii inuu yahay hadal maada, laakiin xigmad buu ka hadlayay. Waxaan isleeyahay nabadda Ceergaabo waxaa igala dhow in Qorlugud iyo Buuhoodle ay kasoo bilaabanto laga wada hadla jiidaya meeshaa waxa yaala. Waa ognahay nabad haddii laga hadlaya waxaa laga hadlayaa waa maxaabiis ciiddaa ka tiro badan oo dowladda Waqooyi Bari gacanta ku hayso. Waxaa laga hadlayaa dhul, waxaa laga hadlayaa xuduudo. Waxaan is leeyahay arrin ay wax iska weydiin karaan maaha odayaalka fan xidhay. Arrintaas iyadaa halkaasaan kaga tegaya insha Allah bismillahi kariim. Arrimaha runtii masiiriga ah iyo shirarkii ka dhacay magaalada Nairobi, runtii waxyaabaha qaarkood waxyaaba maada bay ahaayeen. Maamulkii 98-kii gobolladii shantaha ee degmada Buuhoodle ku mudoobeen ee Puntland la baxay, waxaa ka dambeysay dowladda Waqooyi Bari. Waxaan is leeyahay agreementka iyo heshiiska la galay waaga halkaas u burburay. Waxaa jira Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed iyo gobollada dariska nee walaaleena Majeertenia. Inta ay ka fadhiisanayaan oo ay magac kale la baxayaan hala gaadho, laakiin waxaan is leeyahay heshiiskaas 98-kii ee Puntland ahaa inuu dhammaaday oo iyaguna ay aqbalaan Waqooyi Bari, annagana aan ku taageerno wixii kale la baxayaan ee markaa iyaga ku kooban. Waxaan is leeyahay wasiiro markoodii horeba xulashadoodu ay khaldantay oo Nairobi maqaaxi fadhiistaa inaanay runtii ka arriman karin dhulweynaha iyo dadka reer Waqooyi Bari. Haddii Majeertenia iyo maamulka Waqooyi Galbeed ay wada hadlayaana, dee meeshay ka wada hadlayaan iyo dhulkay ka wada hadlayaan iyo meeshay isu marayaan baanu garan karin. Laakiin wixii kale hadday gabdha isweydiisanayaan sidii hore bay u samayn jireen, dee way isweydiisan karaan. Haddaba ka hor baa saaxiibkay Siciidani uu gabadh reerkaa weydiisto, dee Hargeysuu tegey oo uu fudu diray. Marka hadday gabdha isweydiisanayaan waa isweydiisan karaan, laakiin wixii masaalax siyaasadeed iyo dhula wadday leedahay dalkan waqooyi.